Mahadcelinta waa qayb weyn oo nolosheenna ka mid ah oo haddii aan ka tagno wax badan ay inaga hallaabayaan, balse mahadcelinta waxa ugu weyn waa midda Alle oo mudan in aan mar waliba ugu mahadcelinnaa nimcooyinka faraha badan oo uu inoogu deeqay. Sidoo kale waxaa jira nuuc kale oo mahadcelinta, taas oo ah in aan dhexdeenna isaga mahadcelinnaa wax waliba haba yaraadaane. Haddaba dhanka diinta maxay uga hadashay mahadcelinta, ayaan weydiiyey Khaalid Abuukar Axmed.
Dhanka diintayna wallaahi mahadcelinta aaday uga hadashay, waana nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay inuu ku booriyey dadka in oo qofkaanan dadka u shukrin u mahadcelinin Ilaahayna kuma mahadceliya ou dhahay. Marka diintayna suban waxayna faraysaa qofka wixii wanaaga in laga mahadceliyo, waxa yar qofka inuu ka mahadceliyo. Maxaa yeele qofkaan wax yar xataa ka mahadcelin, wax weyn hadhowtina kama mahadcelinayo. Waxa macruufka markii lagu sameeyo inaad u gudid macruufkaas, haddii aadan u gudi karin xataa qofkaas weliba aad u ducayso, saasay diintayna nagu boorisaa. Marka waa arrinta mahadcelinta waa arrin aad diintayna ay muhiimad goona siiso.
Bulsho kasta ee aad ku wada kulantaan shaqo ama wixii la mid ah, haddii ay ahaan lahayd inaad caawiso ama uu ku caawiyo, luqadda ugu fiican ee qofkaasi uu ku ogaan karo shaqadii aad u qabatay ama uu kuu qabtay waa ereyga kooban ee mahadsanid, waana luqad farxad ay ku lamaanan tahay. Tusaale, marka qofka uu mahadcelinta ku dhawaaqayo, waxaa wejigiisa ka muuqata dhoola caddeyn, iyadoo dadka qaar ay gacanta midig kor u taagaan. Sidoo kale ruuxii loo mahadceliyey ficilkii wanaagsanaa uu sameeyey ayaa isla sidaasi oo kale ugu mahadnaqa ruuxa kale, iyadoo dadka qaarna ay xabadka gacantooda saaraan iyagoo muujinaya sida uu ugu niyadsan yahay mahadcelintaas. Hase yeeshee waxaa jira dad aan badnayn oo isticmaalin mahadcelintaas. Maxaa sababa in qofka uusan ugu mahadcelinin qofka kale wanaaggii uu u sameeyey?
Qofka wanaagga loo sameeyey inuunan ka mahadcelinin, waxaan isleeyahay qofka aqoon darina waa ugey kartaa, qofka jahli haysta way naqon kartaa. Macquul qofka inuu mentality aan qof iska xanuunsan oo dhan cuqdadii wax iskaga jiraan inay dhici karto way jirtaa. Laakiin sida badan dadka gaal iyo muslim hadda waddamadan aan joognana caadiyay wixii kaaga mahadcelinayaan oo wixii aad u samayso waad ku mahadsan tahay waxaas ay ku dhahayaan. Tusaale, markaad basaska ay soo raacaan ay ka degtaan, waad ku mahadsan tahay tuurkii aan isla soo kornay ay ku dhahayaan, marka wejigiin isku dhacay iyagoo qoslaayo. Wadamadeennana markaan joognay qofka mahadcelinta af kaliya iyadoon ahayn ficilaa badanaa laga arki jiro. Qofka markaad wax u samaysid wanaagsan wixii inuu kuu gudaa dhici jirtay. Marka taas naftirkeeda ficilkii waa mahadcelintay ka mid tahay.
Sidoo kale dad waxaa jira iyagu aan oggolayn mahadcelinta, sida dhallinyarada oo kale, khaasatan kuwa lamaanaha oo marka ay isu mahadcelinayaan yidhaahda iskuma lihin mahadsanid ama nagama dhexayso mahadcelin.
Way jirtaa in oo qofka oo mahadcelin waxaan waa mudan tahay camal waayo macnaheeda. Carabta waxay dhahdaa laa shukra cala alwaajib, waxa oo waajibkaa lagama mahadceliyo. Macnaheeda ma ahan marka qofkii inuu mahaddii diidayo, laakiin bilcagsigeeday taho qofkii waa saasaad saasuu ugu mahad celinaya qofkii markii uu dhahayo waxaan waa naga dhexaysaa camal, inaad iid mahad celisid maahan. Yani macna ahaan ani Khaalidaan waxay la tahay inuu qofkii saasba uu mahadsanid ku dhahooyo. Marka taas waxaan isleeyahay positive inay tahay.
Waalidka xaggiisa ayaa inta badan ugu mahadceliya owlaaddiisa marka uu wanaag u sameeyo, iyadoo la ogyahay xaqa waalidka uu ku leeyahay carruurtiisa inay tahay mid uusan gudi karin.
Dabcan haa, waalidka awlaaddiisa inuu mahad celiyo waxay ka qayb qaadanaysaa farxadda carruurta. Waalidka naftarkiisa farxadaad kusoo naqanayso waxay ka mid tahay xuquuqdii uba carruurta uu ku lahayba. Maxaa yeelay carruurtaas beri ka maalin waxay naqanayaan dadka oo waalidka aan dhulkan ugu dambay doono oo jiilasha ka dambeeya soo bixi doonay naqanayaan. Marka jiil kusoo koro mahadcelinta iyo tarbiyada wanaagsan waa wax aad muhiima. Marka diinteynana way oo ay diidaysa maahan waalidka in uu canugiisa xaquuq ku leeyahay way jirtaa, xaquuqda ku leeyahayna ka mid tahan isleeyahay inuu ilmihiisa ku tarbiyeeyo mahadcelinta iyo wanaagga.
Mararka qaar waxaa jira in qofka uu xumaan ahaan u isticmaalo mahadcelinta, sida qofka marka uu xanaaqsan yahay oo kale uu qofka kale ku yidhaahdo mahadsanid, isagoo wejigiisa aysan ka muuqan wax farxad ah, islamarkaana ula jeeda xumaan ahaan, maadaama dhawaaqa mahadcelinta uu yahay mid qura. Sidee ku dhacday in labadaasi siyaabood loo kala isticmaalo?
Su-aashaas waxay ku fiicnaan lahayd qof oo dadka luqadaha aadka ugu xeel dheer. Waa qofka jirkiisa waa laga fahmaa qof asagoo kuu mahad celinaynin oo ay uga jeedo qofka inuu ku hanjabayo camal nooc min alhanjabaada inuu mahadsanid oo kugu dhaho way dhacdaa. Weliba waalidkoo kale caruurtiisa markuu wax ku dheelo waa mahadsan tahay inay dhahaan camal, waa arki doontaa inaan ku garaaco, way dhici kartaa. Laakiin badanaa aan ma badno dadka Dhalinyarada iyo inay isticmaalaanna way dhacdaa qaabka noocaas. Tusaaleahaan, markii oo banooniga la dheelaya, qof markii qofka uu dilo oo qofkii raalliha u dhiitaga, raallihawda inuuna ka qaadanin oo "Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay" inuu dhaa, way dhacdaa. Marka waxaan is leeyahay waa wax dhalinyarada u badan tahay.